Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini oo ah suldaanka beesha Faarooble. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, iyadoo ah maalin Jimca, wax ka mid ah waxyaalaha ay waajibka noqonayso mararka qaar in la ridiyo, maadaama ay ka soo hor jeedaan, ay dhaawac u geysanayaan nasabiyeed qoomiyad badan. Wuxuu ku saabsan yahay khudbaddaydanu labada madaxweyne ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor, sida ay isku fahmeen ee qaladka ayuu ku saabsan yahay, ee annaga gafka nagu ah haddii aan nahay beesha Gaabane. Jenaraal Xasan Jaamici waxaa laga qaaday xilkii saacadihii lasoo dhaafay, saasaa naloo soo tabiyey. Mar dhowna waxaa naloo sheegay xilka wareejintii in la samayn rabo. Barnaamijkaas waa barnaamij qalada. Xasan Jaamici meeshaas waa u soo dhibaatooday, waa lagu hagraday, Ilaahay unbaan ku dilin oo ka soo sama bixiyey. Waxaan leenahay alxamdu lilaah. Maantay xaquma laha in laga qaado ee weliba loo dhiibo beesha uu ka dhashay, si qaasa Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale beesha horey waxaa looga qaaday xilal uu ka mid yahay kornaylkii Bashiir Joor ee taliyihii hore ee madaxtooyada ee ahaa ee horey u ahaa. Waxaa lagu beddelay isagana nin reer Muuse ah. Waxaa si dhaqan xumaa loola dhaqmay agaasimihii beesha Gaabane, Ugaas Cismaan Kiilo. Waxaa ka hoos shaqaynayey, sida warkii ugu soo gaarayo, nin ku hayba beesha uu ka dhashay Cabdi Axmed Kaariye. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ugaaskii beesha Saleebaan waa kula hadlay, social media oo kaala hadlay, wuxuu kuu soo gudbiyey sida aad u maamushay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waa iska dhaga tirta, shib dhagahaad ka daarsata madaxweynuhu. Haddana sidaanaad ka daba mariseen adiga madaxweynaha Galmudug. Markii diyaarado la helay ee la is yidhi maanta diyaaradaha la heli karaa, waxaa la heli karaa ciidan dowladeed, waxaa la heli karaa waxyaalo badan inay isku dubadhacaan. Maantay in la yidhaahdo Xasan Jaamiciow xilkiyaa lagaa qaaday ee aan ku qanacno, kolley waa waxaan dhacayn, waa waxaan dhacayn. Madaxweyne, ka fiirso. Beeshaan waxaa la yidhaahdaa Gaabane. Haddii Saleebaan kala tago, Gaabane ayaa la yidhaahdaa amase Dashame. Annaga waxaan nahay curadkii reer Xaaji Saleebaan, mana jeclin inaan Saleebaan wax ka qaladno. Waxaan ogolnahay haddaan Saleebaan wax ka qaladno inay nala xisaabtamaan dadka wax nala leh ee walaalaheen een curadka u nahay. Madaxweyne Xasan Shiikow, fariintan waa fariin adag, waa midaadan aan ku habboonayn wixii hore u soo dhacay inaad masana aad shay shib ku darto, inaad tanna ka aamusto. Taas waa intaas. Beesha aan ka dhashay waxaan leeyahay, bal waad u jeeddaan wax dhacaya. Soomaalida waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini wuxuu yeeli karaa gudbintaas inuu gudbiyo, wuxuu ku hadli karaa codkiisa suldaannimo, laakiin Soomaalida waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. War beesha aan ka dhashay adinkaa haddee hawshu aniga kaalinteyda waa ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro dhaqanka dadka dhaqanka ku abtirsada. Anigu dhaqan ma dhihi karo oon hore uga hadlay ee dhaqanka ku abtirsada. Waxaan leeyahay waxyaalaha ay fariimaha ay kuu soo gudbinayaan ee ay beesha reer Xaaji Saleebaan qaarkood ay ugu hiilinayaan, ayagoo si qaasa si qaldan u matelaya.
Kuwa ayaga dadka ugu dhowaa waxaan ku leeyahay ayaduna nooma qaadanto, madaxweyne. Annaga waxaan nahay dadkii curadnimadaas aan soo sheegay ahaa ee in badan Saleebaankii soo dagaalamay ee ahaa la dhihi jiray Farax iyo Dashame, ee la kacay Hawiye, ee dalka qalalaasihii la ogaa ka dhacay, ee madaxweyne la riday. Kabacdi Soomaaliyana kolley ayadoon dibi heshiisiin la qaban, Ilaahay isku soo celceliyayo adiga inay wixii hore wax ka beddelan ay ku wada noolaadaan, Ilaah baa taas keenay. Annaga waxaan nahay dadkii uu ka dhashay Generaal Corneyl Donyaale. Dadkii waxaan nahay xilkii markii Hawiye ku cimaamaday, annaguna ku cimaamaday curadkii Abgaal amase Mudullood. Annaga maamulkeenna, Xasan Shiikow, ha ku xadgudbin. Annagu waxaan nahay dad xasaanad leh, waxaan nahay dad maamul leh, nooc walbaan u leenahay. Ha ku xadgudbin Saleebaan, ha kala geyn, ha nagala talin dadaan aan talin jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.